Haweenweynaha degmooyinka Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ka soo jeeda ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay baaq nabadeed ugu direen colaadda ka aloosan isla markaasina ka taagan dalka. Waxay sidoo kale ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan waddanka iyo sidoo kale jabhadda fuushay buuraha Gacan Libaax. Haweenweynaha degmooyinka Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ayaa waxay soo saareen baaq nabadeed oo ku aadan sidii nabadda loo wada ilaalin lahaa, xaaladaha siyaasadeed ee waddanka ka taagan iyo tabashooyinka wadajirana miiska wadahadalka loogu dhammayn lahaa, balse aan qori loo qaadan lahayn. Haweenweynaha degmooyinka Axmed Dhagax iyo gobolka Hawda oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Allaha qaala raxmaanka baa mahaddaa leh. Halkan maanta waxaa anagoo ah degmada Axmed Dhagax, anagoo ah iskuguna xaafadii iyo daladaha Danwadaag ee la yidhaahdo, 9 daladood oo Axmed Dhagax ka mid ah oo jooga goobtan xaafadii Axmed Dhagax ee bulshadayda hooyooyinka ahaa. Halkan waxaanu ka jeedinaynaa baaq nabadeed. Annagu baaq nabadeed ayaan anagu jeedinaynaa. Waxa aanu doonaynaa inamadayada, Ilaahay khayr badan ha siiye, inay nabadda inoo ilaaliyaan baan doonaynaa. Annagu hooyaanu nahay, ka buurta joogana annagaa dhalnay, ka maanta qaranka madaxweynaha ahana annagaa dhalnay, kii kastana annagaa dhalnay. Hooyo ka sheekhaana iyadaa dhashay, ka dooxa xabagta ku cabana hooyaa dhashay. Annagu hooyaanu nahay. Hooyo hooyo waxba ma diido. Waxa aanu doonaynaa, aanu baaq nabadeed u fidinaynaa raggayaga Somaliland, inamadayada Somaliland, inay nabadda noo ilaaliyaan. Hooyaanu nahay. Hooyo xagay qabanaysaa? Hooyo xagay ku qaxaysaa? Hooyo xagay tegaysaa? Inamadeedu waxaanu rabnaa inay nabadda noo ilaaliyaan. Nabaddaa Ilaahayna siiyey ee iyagu ay saldhigga u ahaayeen ee cadowga naga kaxeeyeen, inta baaqiga ahaa faqashtii ka soo hadhay, waxaan u baahan nahay inay nabadda inamadu noo ilaaliyaan. Hooyaanu nahay, hooyooyin baanu nahay. Annaga nabadday dani noogu jirtaa, inamadayday dani noogu jirtaa, nabadaasay dani noogu jirtaa. Ta goblantaa waa annaga, ta asayda la saaraa waa annaga, taleeryadaa waa annaga, carruurta maylkahaanu ku qaadnaa. Inamadayda waxaanu leenahay, hooyo xaggaanu tagnaa? Hooyo xaggaad noo geynaysaan? Hooyo xaggaad noo diraysaan? Hooyo xaggaad noo goblaminaysaan? Hooyo waa idi sidee? Hooyo xaggaad igu halaysay? Xaggaad hooya igu halaysay? Habeen iyo maalin hooyo adaan ku dhalay. Hambadii faqashta ka soo hadhay ee iminkana qaarna isu bahaysteen ee cadow inoo galay halkaa waddankii Laascaanood ayna inagu lahayn. Hooyooyinka waxaanu inamadayada ka rabnaa, haddaanu hooyo nahay, baaq dheer iyo baaq dhow waxa aanu diraynaa nabadgelyo. Ka buurta jooga kama maarano, ka madaxweynaha hooyaa dhashay annagaa dhalnay, ka buurta ku jirta annagaa dhalnay, ka cadowga naga caabiyay annagaa dhalnay, ka sarkaalka annagaa dhalnay, ka dibadda jooga annagaa dhalnay, ka ardayga dalka wax ku baranaya annagaa dhalnay. Hooyaanu nahay. Waxa aanu fidinaynaa baaq dheer oo nabadgelyaa. Inamadayadiiyow, Allah idi barakeeyo, waan idii ducaynaynaa. Hooyana ilaaliya. Hooya qalbadii baana jabtay, hooya calooshii baana xanuuntay, hooya habeen walba oohi baanu ku seexanaa, hooya habeen walba maxaa soo yeedhaya baanu leenahay. Hooya naga daaya dhibaatada, waan idii ducaynaynaa. Hooya midna kama maarano, midna hooya kama maarano, midna hooya kama maarano. Inoo ilaaliya hooya nabadgelyada. Waxa aan tacsi u diraynaa inamadii halkaa ku dhintay, tacsi baan u diraynaa. Siiba waxaan u diraynaa inankii lagu joogsaday. Waanu ka xunnahay haddaanu Axmed Dhagax nahay, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay inankaa, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay inankaa waanu ka xunnahay. Waanaanu idila tacsiyadaynaynaa. Hooyaa dhashay, hooyaa dhashay, inantaa dhashay waxaanu leenahay sabarka Allah ku adkeeyo, samarka Ilaahay ha ku adkeeyo, samarka Allah u adkeeyo inantaa, samarka Allah u adkeeyo. Hooyooyinkii kale carruurta inamadaas ka dhinta, samarka Allah u adkeeyo, samarka Allah u adkeeyo. Ilaahay samarka inoo wada adkeeyo. Inamadeena Ilaahay bogooda burcad haysu mariyo, Ilaahay bogooda burcad inamada haysu mariyo. Waa inamadeenii, kama maarano. Hooyaa dhashay, hooyaa xanantoonaysa. Hablaha reer Somaliland daliyo diba jooga, hooya waxaanu leenahay in gabadh wale reer Somaliland ahay, annagu shalmadaha cadcasaaka waxaan u sidanaa nabadgelyo, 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 nabadgelyaanu sidanaa. Annagu midna cambaarayn mayno. Ka maxaaridka waa ina kayagi, ka maxaafidka kurska saaran waa kaayagi, ka dhintay waa kaayagi, ka qoriga sitee xaqa halkaa ku dagaalamayana waa kaayagi. Inamadayada Ilaahay bogooda burcad haysu mariyo, Ilaahay bogooda burcad haysu mariyo. Cadowgu naguma farxee, cadowgu ha naga naxo. Marka la dhaha waa israaceen. Somaliland ha israacdo, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha israacdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa odayaashayada.
Wanaagga iyo sharafta ku dhex jira, war degdeg oo farxad leh, war naga farxiya, war naga farxiya, war naga farxiya, war naga farxiya. Somaliland oo israacda, Somaliland oo israacda, kuwaa Laascaanoo jooga oo Ilaahay la yidhaha Somaliland baan nahay, Somaliland baan wada nahay. Ragga iyaga Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo soo jeediyo. Inamadeena Allaha soo jeediyo, inamadeena Allaha inoo soo jeediyo, inamada Allaha inoo soo jeediyo. Qaranka iyo ciidaynu wax ku nahay. Hooyo waa ciidda, hooyo waa ciidda. Ciidda waxaa la yidhi waa hooyo. Ciid wax walba way qaadaa, waa hooyo. Inamadeena Allah isku soo jeediyo.
Ayaa waqtiguna wuu inagu gaaban yahay. Annagu waxaan leenahay anu maanta ka hadlaynaa inamadeena buurta ku jira iyo dowladdan ay isdiidan yihiin in Ilaahay isku soo hadeeyo, in Ilaahay isku soo hadeeyo. Waxay tiidantii maanta tanoo kale ka hadlaysay dayuuradaha Hargeysiya ka kacay dagalka Haabaale ee intay ka duulaan haddana dib u rushaynayay. Duligiiyo xumaantii badnayd dib uga qiirooda, dumarkiinu waarka xidhan dib uga qiirooda. Waar tii baanu maanta taaganay, tii baanu taaganay. Waar naga qiirooda oo dumarkiina qaxa u diida oo hooyadiina qaxa u diida. Waar ma qaxi karayno, meelba gaari mayno, waayo maalintii waa nala qaabilay, maanta cidbana qaabil mayso. Waxaanu leenahay nabadgelyada isugu soo noqda. Waar nin walaba kii ku qaadi lahaa ayaa dishay, yaa ku qaadaya hadhow? Hadhow yaa ku qaadaya? Waa nin walaalkaagii ku qaadi lahaa dilaaye markuu cadowga kusoo weeraree, yaa ku qaadaya? Yaad isku halaynaysaa? Waar isku soo noqda, waar isu kaalaya. Da doorashaday tahay, waar far baa lagu helaayo, ficil laguma helo. Shan madaxweynaha waddanka soo maray, shantuba doorashay ku yimaadeen. Laba waxay ku yimaadeen qiimayn, saddexna far bay ku yimaadeen. Waar maantana fartii baa inoo diyaara, iska soo noqda, iska soo noqda. Doorashaynu gelaynaa, dalkeennaynu difaacaynaa. Isu soo noqda, kaalaya, isu kaalaya meel kastoo.
Isxambaarsanaa sawtii isku midka la ahaa, sawtii isku midka la ahaa. Waxa weeyaan ha laysu soo noqdo. Baaq nabadeed baan anagu sidnaa, baaq nabadeed yaanu sidnaa. Ha nabadey, annagu nabadgelyaanu sidnaa, wax kale ma sidno, nabadgelyaanu bixinaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Oo ah hooyaanu anagu, hooyana midnaba kama maaranto. Ka banaanka joogana annagaa dhalay, ka buurta saarana annagaa dhalay, ka madaxweynahana annagaa dhalay. Hooyun baa wada dhashay. Hooya waxay diyaar u tahay nabad. Hooyo nabad baa deeqda, nabad bay hooya ku caana cabtaa, nabad bay ku caana dhantaa, nabad baa hooyo danteeda. Hooyadu naxdinta iyada igu soo horgaadha, farxaddana iyada igu soo horgaadha, waayo waa hooyo. Hooyo dareen ka fog baa ku jira dadka aanu lahayn kale, waayo waa hooyo. Dee iyada qof walba iyada dhashay. Hooyada halka damqanaysa ma damqanayso inanka iyo aabihii toona, laakiin hooyadu waa hooyadii wax dhashay oo way ka baqa badan tahay oo way ka warar badan tahay. Marka waxaan leenahay hooyooyinka Somaliland oo dhamina fadhiga ha ka kacaan oo ha u kacaan nabadda, nabadda ha u gurmadaan oo nabadda ha u kacaan. Inamadeedana waxaan leenahay war nabadda soo dabaala. Ka macaaridkuna waa hooyaanuunay, ka maxaafidkana hooyaanuunay, ka buurta joogana hooyaanuunay, ka waalan baanu hooyownay, ka miirka qabaanu hooyownay, ka askarigaanu hooyownay, ku kasta annaga hooyow ah, midnaba kama maaran, anigu waa hooyo.